Madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa xadhigga ka jaray warshada badbaado deegaan ee Sombakis oo soo saari doonta bacaha la falgala deegaanka. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Somaliland ayaa sheegay inay ballan qaadayaan islamarkaana ay garab istaagayaan hal abuur kasta oo la xidhiidha deegaanka.
Waxaa laga yaabaa in dad badan isweydiiyaan warshadan iyo wasaaraddii maxaa iska galay. Sababtu waxa weeye, sidaad ka warhaysaan, wasaaraddeedu waxay u xil saaran tahay constitutionally ama dastuuriyan ilaalinta iyo daryeelka deegaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaad ka warqabtaan, 2015-kii madaxweynihii markaa joogay, President Silanyo, wuxuu ku mamnuucay digreete xeer madaxweyne ee dhammaan bacaha waxa loo yaqaano. Iyadoo taa laga duulayo, muddooyinkaa ugu dambeeyo dhan wasaaraddu waxay dhiiri gelinaysay in la helo cid maal gashata waxa loo yaqaano bacaha markaa ama deegaanka saaxiibka la ah ee iyagu markaa reusable-ka ah ee aan plastiga ahayn.
Maxamed Cabdirasaaq oo ka mid ah maalgashadayaasha shirkadani ayaa waxa isna dhankiisa ka hadlay shirkadan iyo muhiimadda ay u leedahay deegaanka.
Sunbags Factory waa shirkad laga leeyahay Somaliland oo soo saarta islamarkaana qaybisa bacaha deegaanka ku habboon, kiishashka Sunbags, bedel waaro oo ku bedelan biciyihii hore ee balastikada. Waxaana lagu caddeeyay heerka ugu sareeya ee Ingiriiska, Maraykanka iyo heerarka United Arab Emirates. Warshadda Sunbags waxaa ka go-an inay saameyn togan ku yeelato deegaanka. Alaabooyinka shirkaddu waxay ka samaysan yihiin agab la cusboonaysiin karo, waxaana loogu talagalay inay si dabiic ah oo burburaan. Bacaha warshadda Sunbags ayaa sidoo kale ka nadiif ah kiimikooyinka waxyeelada leh, taasoo ka dhigaysa mid ammaan u ah dadka iyo deegaanka labadaba.
Gudoomiye ku-xigeenka hay-adda dhowrista tayada Somaliland, gudoomiyaha rugta ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland Jamaal Caydiid Ibraahim, gudoomiyaha guddida arrimaha bulshada ee golaha guurtida Somaliland Xildhibaan Cabdikariin, xogayaha fulinta ee dowladda hoose Siciid Nuur Jaamac iyo sidoo kale badhasaabka gobolka Maroodi Jeex Maxamed Axmed Caalin Tiibaro oo dhammaantood mikrofoonka iska daba qaatay ayaa bogaadiyey shirkadan badbaado deegaan ee Sombakis.
Ugu horeyn waxaan hambalyeynayaa warshadda Sombax, maalgashadayaasha maalgashaday ee u fakiray inay maanta iswaafajiyaan ganacsigii iyo badbaadadii deegaanka, oo labadaba runtii yihiin laba aada iyo aada inoogu muhiima. Fikirka ay keeneen iyo guulusha ay galaadheen aada iyo aad baan ugu hambalyeynayaa.
Maadaama ay baahideenniina ku xidhan tahay, beddelna aynan haysanin, hal abuurkan iyo warshadan maanta aynu xadhika jarkeeda ama iyo furkeeda halkan aynu fadhinaa, waxaynu dhammaanteen ka dhareegsanahay inay qiimo weyn qarankeena ugu fadhiyi doonto haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan Ilaahay ka rajeynaynaa inuu Ilaahay ka dhigo ganacsigii guulaysta ee tis qaada ee baahida weyn ee bulshadu qabtana ka fargareeya ama daboola haddii Ilaahay ka dhigo.
Arrinta bacaha haddii la doonayo la dabar jaro, horta in badiilkeedii la keeno, badiilkeediina inay hormood u yihiin baan rajeynayaa. Wixii dee lagaga maarmi lahaa ee isticmaalkeedu ay ku yeelan lahayd, markaasay habboonaanaysaa ay weliba fududaanaysaa in ganacsigana la dhiirigeliyo, la kobciyo, oo uu isaguna uu suuq sii helo, isla markaana ganacsatada kale ku howlan soo dejinta iyo keenisteedana inaynu magaranaysaa waa tallaabo wanaagsan ka qaadno. Waana baarigaynaa. Ugu dambeyn waxaan is leeyahay in la dhiirigeliyo ganacsigan oo kale uu ballaadho. Aad iyo aad baan ugu baarigaynaa. Waxaan leenahay aad iyo aad Ilaahay aad ugu barakeeyo, fikrad wanaagsan baa keenteen.
Maantaynu helno warshadii noo samaynaysa waxaynu ku badan lahayn. Waxaa loo baahan yahay inaynu xoogga iska badino, inaynu isku dayno dad iyo dowladba, inaynu xoogga saarno bahashaas balastigaa ee waddankeenna qabsatay, inaynu tirtiro. Tirtirideeduna wadajir bay u baahanta. Wasaaradda deegaanka iyo dowladda hoose iyo waxba kama qaban karaan haddii aan dadku iska daynaynin.
Wasiirka wasaaradda maalgashiga iyo warshadaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Jamhuuriyadda Somaliland Muro Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare oo dhammaantood halkaasi hadal ka jeediyey ayaa iyaguna waxa ay tilmaameen.
Waxaan u mahad celinayaa runtii ganacsatada warshaddan inoo furtay Sunbag oo runtii halkaa ka muujisay Dadaal fara badan, maadaama aynu dhibaatada ay bacdu inagu hayso horey looga soo sheekeeyey, warshadihii hore ee bacahana la xidhay muddo 8 sannadood ka hor. Runtii taasi waxay dhiiri gelinaysaa in ganacsatadu bideelkeedii ay keeneen maanta oo halkan laynooga furay warshaddii.
Horta maanta annaga kolley farxad gaaray noo tahay, sababtoo ah waxa weeyaan wax halgan dheer dheer aanu soo galnay ayaa maanta aad arkaysaa inay midho dhalay. Waxaa laga yaabaa inaan horta Ilaahay baa mahadle, horta waxaan u mahad celinayaa in allaaliyo intii horta nala soo gashay dagaalka, maaragtay, dagaalkaa faraha badan leh ee muddada dheer soo socday. Markii warshadani ay noo yimaadeen, annagu khudbadayadii baanu akrinay, ka wasaarad ahaan khudbad baanu akrinaa. Khudbadaasi waa maxay? Bahashaasi waa inay biodegradable noqoto, waa inay dhulka la falgelaysa, waa inaanay cidna waxyeelayn, waa inay tahay iyadiyo warshadeeduba waxaanu hubno oo itusoo itaabsiiya, aanay noqon geerka horena waan u gelinaya, waa tii hore, tan dambana haddana xagganaan samaynaya, intanaan samaynaya. Maya, anigu taa ma ogoli. Anigu waxaan ogolahay itusoo itaabsii. Waxa weeyaan 3 bilood, 5 bilood, 6 bilood hadday ku baabi'i weydo, dee iyagana waa loo imanaya. Laakiin mid baan idiin sheegaya, warshadaa Ingiriiska laga keenay. Markii la keenay ay ka keeneen, intii Ingiriisku ina aaminayeen Afrikada inay geeyaan warshaddaa, time bay ku qaadatay. Intii certificationka la siinayay, ilaan waa inaad laba certificate haysataa oo caalamka standardka ah, labadaa intay sugayeen 8 bilood bay ahayd. Iminka markii dhowaan certificationka la siiyeyna, waxaanu nidhi mar haddaad soo saaraysaan waa inay dalka gaadhaysa. Wax iminka inta la soo saaro la yidhaha Hargeysa ku filaan weyde, Burcay gaari weyde, Booramay gaari weyde, iska daa meel kale, Berberadaa Burcay gaari weyde, dee lama yeelaayo. Bahashaasi waa inay ilaa Ceelaayo ay gaadhaan.
Gabagabadii waxaa halkaasi hadal ka jeediyey madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
Warshadan Sunbag ee soo saaraysa bacaha qiimaha badan leh ee burbura ee deegaanka la saaxiibka ah. Haddii aan taariikhda dib ugu noqdo, xukuumaddii aan ka midka ahaa ee hogaaminayey mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, markii dhibaatada la arkay, laga wada sheekeeyey ee la dersay bacdu dhibaatada inagu hayso dad ahaan iyo deegaan ahaan iyo xool ahaan intaba, wuxuu soo saaray digreeto lagu mamnuucayo wakhtigaasi bacaha in la joojiyo, meel kastoo lagu arkay halkooda lagu gubo. Dareen dhammaanteen inagu wada jiray ee ahaa dhibaatada bacdu ay ku hayso caafimaadka bulshadeenna, xoolaheenna iyo deegaankeenaba. Waxaa farxad gaaray ah inaan maanta goobjoog ka noqdo munaasabadda furitaanka warshad soo saaraysa bacihii dhibaatay nagu hayay beddelkoodii ee dalka laga mamnuucay ee ilaa maanta aynu kula dagaalanno. Waxaan boorinayaa in maalgasha in waxaan si gaara ii soo jiidatay weliba inay ka qayb qaadanayso xalka diiqowga caagga. Waxaan boorinayaa maalgashadayaasha iyo cid kasta oo fikirkan dhiirigelisay oo ay ugu horeyso warshadda deegaanka iyo wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Waxaan guud ahaan bulshada reer Somaliland ugu baaqayaa inay joojiyaan oo joojiyaan oon hadal aada u dheer aan ugu baaqayaa in bacaha halista ku ah caafimaadkooda, xoolaheenna iyo deegaankeenna intaba ku ah in la joojiyo. Mar haddii beddelkooda la keenay, cid kastoo lagu arko waa lagu ganaaxi, waa laga gubi.